Badi waxaa maqalnaa sir dumar lagama salgaaro, ama macnaheeda si kale haddaan u dhigo, gabadha hadday rabto inay ku khiyaanto ama waxay kugu samayso inay ku burburisaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa dhinac kale inaa idiin tuso ninkan khiyaanadiisa. Ila fiiriya, ibliiskan u malayna ama shaydaanka ayaa ninkan u noqonaya arday u noqonaya siduu gurigan u burburiyey. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsigu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta runtii waa qiso oo yaab leh waaye, oo duruus badan leh, runtii aad iyo aad loo baahan yahay in laga faa'iideysto, bidaat dadka cusub isguursaday ama dadka wax badanba isqabeen. Waxaa jiri jiray nin iyo gabar wadahadalaa ka dhexeeyey, si nin walba naag u shukaansanaya, naag walbo nin ula hadlayso, shukaansiyaa dhexmaray, xoogo way wada socdeen. Gabadha marka ninkan waxay aragtay waqtigiisu inuu dhuminayo, jaanisay siisay, waxay ku tiri: "Walaalow, guurku." Markaas wuxuu li: "Insha Allah waa isguursanaynaa, insha Allah isguursanaynaa." Almuhim, dad waqtigaas joogay la xiriirtay, waxay ku dhaheen: "Ninkan hadduu rabo inuu ku guurso, waqtiga kuu sameeyo, haddii kalene suuqaa ka gal oo qof kale ka raadso." Gabadha waxay ku tiri: "Walaalo, maqal, dhowr sano iga qaaday, anna waqtiga igu socdo, waxaan u baahanahay marka inaan guur ku heshiino, haddaa waqtiga qabanayninne maca salaama." Waayuhuu yiri. Dhowr bilood uu qabsaday. Dhowrkii bilood markii la gaaray, waxay rabtay inay ogaato horta ninkan maxsuus. "Salaamu calaykum, haysaata, maxay ahayd ballantii? Soo maxsuus 6 bilood, 6 bilood maa la gaaray?" Gabadha marka go'aanay qaat, lan marka horeba go'aan rasmi soo gaartay, go'aanay qaat, waxay ku tiri: "Walaalo, maqal, maca salaamana." Wuu kala kaxay ninkii. Marka adduunka nin markii oo qof markuu aragto, qofka markuu gooyo laba mid waaye: inuu qofkan marka hore qof jeclaa uu rabay inuu ahaado, dan qofkaas uu ixtiraama. Laakiin qofka hadduu marka horeba ku jiray dameernimo ku jirtay iyo cadaawo ku jirtay, qofkaas siduu ii goyn karaa, siduu igaga bixin karaa oo nolosha heshiiska ayaa soo. Dan wuxuu sameeyey qofkan markii ay la xiriirtay ay tiri waa kaa tagay ay tiri, wuxuu sameeyey marka inuu la soo xiriiro, way qabatay, blog iska saartay, qoraalay u qortay, waxay ku tiri: "Walaalow, noo kala kaxay, khayrka Allah ku siiyey." Si wanaagsan xataa ula hadashay, sidii lagu kala tegay. Gabadhay wax yar kadib ninaa soo doontay, alxamdulilah, ninkii isguursadeen. Ninkii dhowr gabar kaloo gadaashiisa galay. Waa nin waxaa umalaynaa markii hore soo shukaansi un iska rabay, guur aan rabin oo umalaynaa. Wuu la hadlay mid markii dambe gabadha magaaladii ka guurtay, caruuray yeelatay. Kadib wuxuu maqlay gabadhi inay magaalo kale u guurtay. Ayib, waa ilaa intaas okay. Gabadhi marka almuhim waxay go'aansatay marka ninkeeda inay tiraaho waa shaqayna. Ninka wuxuu ku yiri: "Walaalay, anaa kugu filanay, joog, hashe waxba ha shaqaynin."